Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Jimco wanaagsan meel walbood joogtaan. Jimcadan jimcadeeda dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo. Kheeray, waa 4-ta bisha 10aad sanadka 2024. Qodobka ugu weyn een idiin hayo waxaa weeyaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo hadda meel xun maraya, islamarkaana laga cabsanayo inuu adduunyada dhan ku faafo. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Waxaa la rajeynayaa ama la isweydiinayaa, haddii Israa'iil ay ka jawaabto, falcelin ay ka samayso weeraradii ee Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, maxaa dhici kara? Iiraanna maxay samayn kartaa? Dhanka kalento, falcelintaasi ay Israa'iil samaynayso xaggay ku beegsanaysaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee sida aadka la isu weydiinayo, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iiliyiintu ay arrinta aada uga daraan, taasoo keeni karta in ay weeraraan goobaha u yaalo hubka nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan ama goobaha lagu bacriminayo. Inkastoo oo warar soo baxay maanta ay sheegayaan in goobahaasi aada loo difaacayo, dhulka hoostiisana kumanaan mayl loo qoday, taasoo ka dhigan in la gaaro inay adag tahay. Laakiinse haddii goobahaasi ay weerarto, sidoo kalentana goobaha ay yaalaan shidaalka iyo tamarta ay weerarto, ayadana maxaa dhici kara? Waa su-aalo kalento oo ayadana aada la isu weydiinayo oo dadka dhan ay odaga fikirayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beyruut, caasimadda wadankaasi Lubnaan, iyadoo duqeynta ay socoto. Daqiiqado ka hor inta uusan airportiga imaanin, airportiga waxaa ku dhacay duqeymo aada u waaweyn, agagaarihiisana waa la duqeeyey. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan diyaarad asaga uu gaar u leeyahay, lagana leeyahay wadankaasi Iiraan, ayuu halkaasi ku yimid. Waxa uu kasoo degay airportiga, waana markii ugu horreysay ee wasiirkani uu imaanayo wadankaasi Lubnaan kadib markii la dilay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi ee Lubnaan ka tirsan, Iiraanna ay taageerto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji maanta oo Jimcaha waxa uu tegey ama uu kasoo degay airportiga magaalada Bayruut, sida ay kusoo waramayaan wakaaladaha wararka ee halkaasi jooga. Waana booqashadii ugu horreysay oo mas-uul reer Iiraana uu ku tago wadankaasi Lubnaan taniyo markii la dilay xogiyihii guud ee xisbiga, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi. Sidoo kale intana duulaanada ka dhacaya wadankaasi Lubnaan ay aada u sii xoogeysteen oo Israa'iiliyiintu ay aada u duqeynayaan. Garoonka lagu magacaabo Rafiiq Alxariiri ee caalamiga, isaga oo wata diyaaran ee Iiraan leedahay, ayuu ninka la yidhaahda Cabaas Caraaqji halkaasi kasoo degay. Waxaana loo diyaarinayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha wadanka Najiib Miiqati iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Nabil Barri. Labada ninba waxay kula kulmi doonaan ayaa laleeyahay airportiga. Waxaa la arkayey iyadoo si toosa weliba telefishinada looga daawanayay diyaarad wadata calanka Iiraan oo soo deganaysa garoonka caalamiga ee magaalada Bayruut, saacado yar un kadib markii halkaasi ay duqeyn ka dhacday agagaaraha airportiga xilli habeennimo ah, oo halkaasi ay duqeyn ka geysanayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa laleeyahay waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Najiib Miiqati iyo sidoo kaleento gudoomiyaha baarlamaanka Nabeeh Barre ninka la yidhaahdo. Waxaa kalento oo uu la kulmi doonaa xubno ka tirsan ururka Xisbullaahi oo si qarsoodi ah ay u kulmi doonaan. Dhinaca kalento, markii aan fiirino gudaha magaalada Bayruut waxyaabaha ka dhacaya saakay oo Jimco ah, waxaa la leeyahay duulaamo isdabajooga ayay ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ku soo qaadeen, iyadoo xalayto oo dhan aan la kala seexanin. Waxaana la sheegayaa duqaymihii ugu xooga badnaa inay ka dhaceen magaalada Bayruut xalayto, oo lamid ahay duqayntii loo geystay markii la dilayay hogaamiyihii xisbiga ninka la yidhaahda Xasan Nasrallaahi. Waxaa la duqeeyey goobo aada u waaweyn oo qaarkood ay leeyihiin ururka Xisbullaahi. Israa'iil waxa ay ku faantay inay duqaysay xaruntii mukhaabaraadka ee ururka Xisbullaahi, dhulkana ay la sintay. Waxaa jira warar sheegaya in la beegsaday hogaamiyihii la rajaynayay inuu bedeli doono hogaamiyihii geeriyooday Xasan Nasrallaahi, waana ninka lagu magacaaba Haashim Safiyadiin, waana murashaxa koobaad ee u muuqda ee la rajaynayo inuu bedeli doono ninka la yidhaahdo Xasan Nasrallaahi, oo 27-kii bishii hore oo ahayd Jimcadii hore maanta oo kalento ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku beegsadeen koonfurta wadankaasi Lubnaan, halkaasina ay ku dileen. Israa'iil dhanka kalento waxay leedahay ilaa 20 gantaal oo ka imaaday dhinacaas iyo Lubnaan oo Xisbullaahi ay soo gantay.
Ayaa lagu tuuray gudaha Israa'iil, qaarkoodna waddada ayay u gashay, halka qaar kalentana ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay inta badan waan soo ridnay gantaaladaasi, qaar kalentana waxay ku dhaceen goobo furan oo aysan dadeganayn, sida Israa'iil ay sheegayso. Laakiinse Xisbullahi waxa uu sheegay inay beegsadeen waqooyiga magaalada la yidhaahdo Xayfa, halkaasna lagu kala cararay, iyadoo habeenadii lasoo dhaafay ee caadi iska ahayd Israa'iil gudaheeda in godadka waaweyn ee laga gala duqaymaha lagu hoydo. Arrinta booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxay imaanaysaa iyadoo taagtaagga iyo xurgufta ka dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay cirka isku sii shareerayso. Israa'iil waxay daraasad ka wadaa khiyaaraadka u furan oo ay ku celin karto weerar lagu soo qaaday Israa'iil maalinimadii Talaadada ahayd, gantaallo balastiig ahna lagu soo gamay oo ay ku soo gantay Tahraan maalintii Talaadada ahayd, iyadoo beegsatay xarumo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil. Sidoo kalento arrintu waxay imaanaysaa iyada oo laga cabsi qabo in xaalka Bariga Dhexe uu faraha ka bixi doono, hal sano kadib markii ciidamada Xamaas ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza, halkaasi oo ay dileen wax ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina, hore inay usoo kaxaysteen ilaa 250 maxbuus oo Israa'iiliyiin u badnaa. Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi ayay 12 bilood waxay duqeyn ka wataa magaalada Gaza iyo agaaraheeda, waxaana dhintay wax ka badan 41,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Magaalada Gaza ahaydna waxaa loo celiyay qarniyada dhexe oo gebigeedaba waa la burburiyey. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay ilaa 10,000 oo Falastiiniyiina, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka magaalada Gaza hoosteeda, iyadoo dadkaasi aan haba yaraatee geeri iyo nolol midna aan lagu haynin. Arrintu waxay kale intay cirka isku sii shareertay markii Israa'iil ay go'aansatay in ay duulaankama dambaysi ay ku qaaday gudaha waddankaasi Lubnaan, iyadoo duqaynta labada dhinac ay isdhaafsanayeen sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ay ahayd mid joogto ah. Laakiinse Israa'iil ay go'aansatay inay arrinta cirka kusii shareertay kadib markii weerar loo adeegsaday aaladda loo yaqaano pager-ka ay ku weerartay gudaha waddankaasi Lubnaan, iyadoo aaladaasi ay isticmaalayeen dagaalyahanada Xisbullaahi ee ku sugan gudaha waddankaasi Lubnaan iyo waddankaasi Suuriya, halkaasi oo ilaa 30 qof ilaa 40-meeyo qof ay ku dhinteen, dhaawacana uu gaarayo ilaa 2 ilaa 3 kun oo qof oo u badnaa Lubnaaniyiinta Xisbullaahi u dagaalama. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay beegsanaysay hogaamiyaashii ururka Xisbullaahi, iyadoo ugu dambeynna ku guulaysatay inay disho hogaamiyihii weynaa ee ururkaasi uu lahaa, ninka la yidhaahdo Xasan Nasrallaahi, kaasoo Jimcadii lasoo dhaafay ay ku beegsatay isagoo ku sugnaa koonfurta magaalada Bayruut, caasimada wadankaasi Lubnaan. Hadda adduunyada oo dhan wadnaha ayay farta ku haysaa. Maanta markii ugu horreysay muddo 5 sana, hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatullahi Khamenei ayaa waxa uu tujiyey salaadii Jimcaha, waxa uuna jeediyey khudbad aada u weyn oo halkaasi uu ka jeediyey. Waxa uu leeyahay: "Waa taageeri doonaa, waana sii wadi doonaa taageerada aan u muujinayno ama aan siinayno qolyaha wax iska caabinta ee Bariga Dhexe ku nool." Waxa uu yidhi: "Taariikhda ayaa noo sheegaysa in Israa'iil weligeed aysan ka adkaanin Xamaas iyo Xisbullaahi. Haddana waa hubnaa," ayuu yidhi, "in ay ka adkaan doonaan labadaasi si qole ee wax iska caabinta ah ciidamada Israa'iiliyiinta ee duulaanka halkaasi ku soo qaaday." Dhanka kalenta waxa uu sheegay in uu ogsoonaa islamarkaana uu dareemayey in Xasan Nasrallaahi la waxyeelayn doono ama la dili doono kadib markii la adeegsaday aaladda pager-ka. Isticmaalka qaraxa aaladda pager-ka kadib, Khumeyni waxa uu leeyahay: "Waxaan u diray fariin ninka la yidhaahdo Xasan Nasrallaahi, waxaana u sheegay inuu Lubnaan isaga soo baxo, sababtoo ah waa lagu dhex jiraa xisbiga oo waa laga dhex qadeeyey, waxayna halis ugu jireen in beegsiga uu sii badan doono. Intii aan ka fikirayna sidii aan u soo saari lahayn Xasan Nasrallaahi, Israa'iil waa ka gaarsiisay," ayuu leeyahay, oo markiiba duqayn ayay halkaasi ka geysatay. Dhanka kalento waxaa la leeyahay ninka la yidhahda Netanyahu maalinimada 7da bisha Oktoobar waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu dadka Israa'iiliyiinta la hadlo kadib dagaal 12 bilood qaaday iyo Israa'iil iyo Xamaas ee halkaasi ku dhex maray. 7da Oktoobar ayay ahayd markii ugu horreysay ee Xamaas ee weerar ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, halkaasi oo 1400 oo Israa'iiliyiin ay ku dishay, halka 250 ay hore usoo kaxaysatay. Netanyahu waxa uu ka fikirayey in dagaalku iska soo afjari karo ayadoo hal sana aysan ku soo qaadanin, laakiinse hadda waxay u muuqataa hal sano kabacdi in Israa'iil weli ay dagaalamayso. Waxa uu ka fikiraya ayaa la leeyahay marka uu samayn doono khudbadda.
7da Oktoobar inuu xiran doono shaati cad iyo sidoo kaleento naakatiin ama tayga qoorta lagu xirto oo buluug ah. Laakiinse arrintaasoo dhan waxaa ka careeyey oo waxba kama jiraan ka dhigay Xamaas oo sanad kadib weli dagaalkeeda sii wada. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Netanyahu ma xiran doona shaati cad ee waxa uu xiran doonaa shaati buluug ah, iyadoo tayga qoorta ugu xiranna uu noqon doono mid gaduudan, taasooy ka dhigan tahay in dagaalka weli uu sii wado, dhiiggan uu faraha kula sii jiro. Waxa uu rabay marka horento in uu ku kaabeeyo, islamarkaana uu adduunyada u muujiyo inuu dagaalkii iska soo gebagabeeyey wax ka yar hal sano, guulo waaweynna uu ku dhawaaqo. Laakiinse hadda waxay u muuqataa in xataa magaaladii uu maanta joogay oo ahayd magaalada la yidhaahda Nahariya, oo asaga uu halkaasi ku sugan yahay, ay ku soo dhacayeen gantaalada qolooyinka wax iska caabinta ee ka imaanaya Xisbullaahi iyo sidoo kaleenta Xamaas. Marka waxaa laleeyahay odayga wax badan ayaa laga qasay, mana xiran doona ayaa leeyahay shaati cadaana iyo tay buluuga ee dhanka kalento waxa uu xiran doonaa, sida lagu yaqaano marka ay dagaalka ku jiraan Israa'iiliyiinta, shaati buluug ah iyo tay gaduud ah. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maanta idinkugu talagalay. Intiisa badanna aan kusoo qaadanay arrinta Bariga Dhexe, booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu Lubnaan ku imaanaya maxay ka bedeli kartaa, iyo duulaanada labada dhinac ay isdhaafsanayaan, iyo wararka aan la hubin ee soo baxaya ee sheegaya in ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallaahi la beegsaday, geliya nololna weli aan gacanta lagu haynin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.